Waa tahay daawadayaal, markaan haddii aan aadno magaalada Hargeysa, Somaliland waxaa ka taagan mar kale waxaa soo cusboonaaday khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka. Waryahayga Faysal Fifa ee telefishinka Somali Cable lagu soo warramay magaalada Hargeysa, islamarkaana ku sugan magaaladaasi, ayaa waxaan wax ka weydiinay isaga oo Hargeysa ku sugan waxa soo kordhay ee muranka keenay.
Waa hagaag, aad iyo aad ba mahadsantahay Ismaaciil Bariise. Waa saad sheegtay, Somaliland waxaa dib hadda usoo cusboonaaday khilaafkii dhanka doorashooyinka Somaliland, gaar ahaan doorashada madaxtooyada oo tii loogu talagalay inay dhacdo sanadkan dabayaaqadiisa bisha November. Haddaba haddii aan dib ugu noqono khilaafkan cusub, waxaa sabab uu ahaa kadib markii dhowaan odayaal isxilqaamay ay soo saareen qaraar ay ugu talagaleen inuu xal u noqdo khilaafkii doorashooyinka ee Somaliland ka taagnaa. Qaraarkaasi kadib waxaa mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland ay u bedeleen inuu noqdo qaraarkaasi xeer si doorashooyinkii loo gudagalo. Haddaba diyaarintii xeerka waxaa loo saaray guddi gaara oo golaha wakiilada ka tirsan, kuwaas oo ka koobnaa ilaa dhowr iyo 20 xildhibaan oo garyaqaanana ay ku jireen, waxaana ay falanqeyn iyo dadaal dheer oo ilaa muddo aan ka yareen bil soconayay kadib ku guuleysteen inay diyaariyaan xeerkii doorashooyinka Somaliland. Waana labada xeer oo ah: mid waa xeerka doorashooyinka guud, waa xeerka ka turjumaya doorashooyinkii madaxtooyada, golihii wakiilada, doorashadii golayaasha deegaanka iyo sidoo kale diiwaangelintii doorashooyinka ee Somaliland, waxaana loo yaqaanaa xeer 91 amba xeer 91. Xeerka labaadna waa xeerka xeer 14 la yidhaha amba xeer 14, oo isaguna ah xeerka u gaarka ah arrimaha doorashooyinka urada iyo sidoo kale asxaabta siyaasadda. Labadaasi xeer waxay mudanayaashii golaha wakiilada, Ismaaciil, oo loo saaray ay ka shaqaynayeen in muddo ah. Kadib golihii wakiilada ay usoo gudbiyeen, golihii wakiiladuna waxay intaasi kadib iyaguna ku meelmariyeen cod aqlabiyada. Marka xeerarku ay ka gudbaan golaha wakiilada, waxaa dib loogu sii gudbiyaa golaha guurtida ee Somaliland, oo ah aqalka golaha odayaasha ee guurtida, waa jaranjarooyinka ay maraan xeerarka Somaliland. Marka golaha guurtiduna waxay dhankooda guddi u saareen ilaa labaataneeye ah isla xeerkii golaha wakiilada kasoo gudbay ee arrimaha doorashooyinka, amba labadii xeer ee isku sidkanaya 91 iyo sidoo kale 14. Mudanayaashii golaha guurtidu falanqeyn iyaguna dheer oo ilaa muddo ku siman 30 cisho qaadatay ayay ku jireen, waxaanay dib ugu soo celiyeen golihii guurtida. Fadhi ballaadhan ayaa la isugu yimi oo ah fadhiga golaha amba fadhi weynaha golaha, halkaasoo mar kale cod aqlabiyada golihii guurtidu ay ku meelmariyeen wax kabedelkii iyo kaabistii ay dib ugu soo sameeyeen mudanayaashii guddiga ee golaha guurtida. Xeerkii golaha wakiiladu kasoo gudbay golihii guurtidu yimi, golihii guurtiduna sidaas ayay wax kabedel ay ku sameeyeen kusoo meelmariyeen. Jaranjarada xigta waxa weeyaan in golaha guurtidu madaxweynaha uma gudbiyaane, xeerku waxuu dib ugu soo noqdaa aqalkii golaha wakiilada. Deetana marka golaha wakiilada ka gudbana madaxweynuhu u gudbaa. Golihii wakiiladu xeerkaasi awood waxay u leeyihiin sharciyan, sida dastuurku dhigayo iyo xeerarka ka farcamaaba, in golaha wakiiladu ay xeerkaasi golaha guurtida ka yimi wax kabedelka ay kusoo sameeyeen aanay dheg jala ku siinin ee iyagu qaataan koodii hore, iyo in ay kay soo sameeyeen wax kabedel ku sameeyeen ay dib usii falanqeeyaan oo ka doodaan, wax ka bedelaan. Sidoo kale in ay qaataan iyagoon waxba ka bedelin, tuurina isla wax kabedelkii golaha guurtida. Saddexdaasaa u bannaan sida sharcigu dhigayo. Waxaanay qaateen mid ah in golihii guurtidu wax kabedelkii ay sameeyeen aan la qaadanin, wax kabedel iyo kaabisna aan lagu samaynin, ee koodii markii hore ay curiyeen ee diyaariyeen golaha wakiiladu ay dib ula soo baxaan oo dhaska ka tumaan oo madaxweynaha u gudbiyaan. Cod aqlabiyada oo 66 mudana ah ayaa xeerkaasi uu kaga gudbay golaha wakiilada ee Somaliland. Jaranjaradii ugu dambeysay buu taagnaa, madaxweynaha ayuu u gudbay. Madaxweynuhuna waxa uu waraysi uu dhowaan bixiyey ku sheegay in xeerkii golaha wakiilada ka yimi doorashooyinka amba labada xeer uu dib ugu celiyey golaha guurtida, kadib markii dalab iyo ka heleen gudoomiyaha golaha guurtidu ka dalbaday in xeerkaasi loo soo celiyo, maadaama labadii gole aanay isku waafaqsanayn. Golaha guurtidu waxay ka biyadiidsanaayeen in wax kabedelkii muddada bisha ay haysteen golihii wakiiladu ay iska indhatireen oo aanay waxbaba ka soo qaadin, iyagoo ku adkaystay xeerkii ay hore u diyaariyeen ee golaha guurtida u gudbiyeen in kaasna ay dib usoo saartaan oo madaxweynihii u gudbiyaan. Arrintaasi waa ta dhalisay muranka badan, xisbiyadii mucaaradkuna dhankooda ka biyadiideen, iyagoo leh xaq uma laha madaxweynuhu inuu guurtida u celiyo xeerkaasi. Jaranjarooyinkiisi uu dhammaystay oo golo kastaba sida sharcigu dhigaya bay yidhaahdeen waxa uu leeyahay awood ah inuu hal mar golaha kale ku celiyo. Tusaale ahaan, xeerkii golaha wakiilada guurtida u gudbiyeen waa hal mar, golaha guurtida waxay dib ugu soo celin karaan golaha wakiilada oo hal mar, golaha wakiiladana waxay dib ugu celin karaan madaxweynaha, madaxweynuhuna isna hal mar buu awood u leeyahy, markaana wuxuu dib ugu soo celin karaa golaha wakiilada. Haddii kale 21 cisho gudahood ayuu Ismaaciil uu xeerkaasi ku dhaqangeliyaa sida sharciyada Somaliland iyo xeerarkeeda u yaalla.
Haddaba intaasiba may dhicin. Golihii guurtida ayaa madaxweynihii dib ugu celiyey. Waxay u arkaan mudanayaashii golaha wakiilada iyo xisbiyadii mucaaradka inay arrintaas tahay sharci jebin, maadaama xeer aan dastuur ku dhigayn in madaxweynuhu xeer u gudbin karo golaha guurtida amba golaha guurtida xeer u gudbin karin. Madaxweynuhu markuu hadlayna waxa uu sheegay in xeerkaasi uu ku yimi in guurtida uu gudbiya ay ku timi in uu golaha guurtidu ka dalbadeen. Halkaas ayay hadda taagantay, Ismaaciilow.
Faysalow, haddii aan wax kaa weydiiye arrimaha sharciga Somaliland u dhigan, miyaanu kala caddeyn karin jarajarooyinka xeerarku marayaan ee aan hadda muuqan arrinta cidda qaldan? Miyaanan arrimahaasi kala saari karin?
Ismaaciilow, waa caddaynaya xeerarku, inkastoo qodobada dastuurka Somaliland u yaala ay intooda badan ay iska wada isa soo wada gaadhayaan amba midba qofba qof qodob u daliishanayo, taasoo loo tiriyay inay tahay caqabadaha ugu weyne hadda taagan. Waayo golaha guurtida oo kale hadda waxay ku doodayaan in ay xaq u leeyihiin in mar kale golihii wakiiladu dib ugu soo celiyo golaha guurtida, iyaguna ay waxii ay ka bedelayeen xeerkii ay wax ka sameeyaan kana taabtaan muddo bil gudahooda ayay ku doodayaan. Golihii wakiiladuna waxay leeyihiin xaq uma laha oo dastuurku ma dhigayo in mar kale golaha guurtida lagu celiyo.
Waayahay, horey ma u dhaceen arrimo caynkan oo kale ah ee la xiriira xeerka labada gole ay isku gudbiyeen?
Ismaaciil, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waa run, horey u dhacday mar kale. Xeerkii hay-adda shaqaalaha dowladda oo labada gole soo maray ayaa golihii wakiiladee hore xeerkaasi markii ay golaha guurtida u gudbiyeen, golihii guurtida wax kabedel intuu ku sameeyey ayaa waxa uu xeerkii mar kale golaha wakiilada kusoo noqday iyagoo ay joogaan mudanayaashii cusbaa ee golaha wakiilada oo ah kuwa hadda jooga. Xildhibaanadii golaha wakiilada ee cusbaa waxay dhahdeen xeerkan golihii naga horeeyaa meel mariyey, golaha guurtida u gudbiyey, xeer aan ognahay maaha, ma furfurayno, codna gelin mayne, annagaa dib u diyaarinayna xeerkii hay'adda shaqaalaha dowladda, maadaama golahayga ay habboontahay in maadaamaan cusubnahay in xeer aan ognahay uu ka gudbo. Mooshin bay ku keeneen dhowr iyo toban xildhibaan xilligaas ilaa 16. Xeerkii baa dib loo furay, iyagaa diyaariyey, golihii guurtida ay u gudbiyeen, golihii guurtida wax kabedel bay ku sameeyeen, golihii wakiilada kusoo noqday. Golihii wakiiladuna waxay dhahdeen xeerka waa kaynu wax ka ogeyn, waa kaynu diyaarinay, kii hore waa inaga ilaalnay, aynu sii dayno. Madaxweynaha loo gudbiyey. Madaxweynihiina wuxuu soo qoray warqad dheer oo uu leeyahay xaq uma lihidin labadiina gole in wax ka badan hal mar aada xeer isku gudbisaan, isagoo uga jeeda xeerkii hay-adda shaqaalaha golihiidii ka horeeya golaha guurtida u gudbiyey, ee idinkuna mar kale xaq uma lihidin inaad golihii wakiilada idinku ah aad golihii guurtida xeerkii mar kale ku celisaan. Waa isla qodobka maanta taagan oo ah in aan golihii wakiiladu xaq u lahayn golaha guurtida inay mar kale ku celiyaan isla xeerkan ay wax ka bedeleen amba ay diideen wax ka bedelkii guurtida ee madaxweynaha ay xaq u leeyihin inay u gudbiyaan. Markaasi hore madaxweynuhu ka garhelay golaha wakiilada, Ismaaciilow, intaan ka ognahay, waana warqadiisina waa la fuliyey oo golihii wakiiladee cusbaa waxay dhahdeen maadaama madaxweynuhu uu diiday aynu soo saarnay xeerkii hore golihii naga horeeyay ay meel mariyeen, golihii guurtidna wax kabedelka kusoo sameeyeen ee halka jaran jara un soo maray in laba jeer golaha u gudbin, kaas ayaana markii dambe golihii wakiiladu soo saareen, golihii madaxweynihiina u gudbiyeen, madaxweynihi saasuu ku dhaqangeliyey. Maantana tii lamid waa taagan, inkastoo madaxweynuhu leeyahay anigu ma lihi laba jaran jaradee hamare, laakiin waxaan leeyahay un dalabka kaga yimi golaha guurtida iyo labadii golo aan xeerkii isku waafaqsanayn ayaa sababa ina golihii guurtida ku celiya. Laakiin golaha guurtida ku doodaya xeerkaasi annaga dib ha noogu soo noqdo, taasoo ka hor imanaysa isla qoraalka madaxweynuhu xeerka hay-adda shaqaalaha kasoo gudbiye ah laba jeer golaha labada gole iskuma gudbin karaan xeer.
Hadda waa maxay mar kale xalka?
Ismaaciilow, hadda xalku waxa uu noqonayaa amba uu ku socdaaba sida guddoomiyaha golaha guurtida maanta sheegay, golahana ku wargeliyey, in erge dhexdhexaadin oo labada golaha iyo guddi la saari doono, arrintana hoos loo dhammaynayo. Golihii wakiilada maanta fasax baa la geliyey, guddi baa la saaray, golihii guurtidana sidaasi lamid ah. Waxaad moodaa in labada gole qaran ay dhankooda, waa guurtida iyo wakiilada, ay arrintaasi isla eegayaan, wada shaqayntoodii xumaatayna soo celinayaan, xeerkaasna si aan midi midi ku taagaanay noqonin oo aan doorashooyinkii mar kale dib u dhicin xal laga gaadhi doono ayay hadda u muuqataa, balse lama sii saadaalin karo natiijada saxda ee soo bixi doonta. Labada golena ma jiro xeer hoosaad ay ku wada shaqeeyaan oo taa ugu weyna caqabada keentay. Haddii maanta jiri lahaa xeer amba xeer hoosaad u dhexeeya labada gole oo ay ku wada shaqeynayaan, mabu imaadeen murankan maanta taagan.
Waayahay, waryahayaga Faysal Fifa ayuu ahaa kaasi oo inoogu warramayay arrimaha khilaafka dhaliyay ee ka taagan doorashooyinka Somaliland.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.